Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday, ilowsha dhowey nafsaa dhexdeenanka ogano, ruxunbay cuquba raacdo, anigu kaarsan maye, Ilaah baan talada saartay. Magacaygu waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe. Waxaan ahay mid ka mida dhalinyarada warbaahinta ee magaalada Hargeysa ku nool.
Waacana wanaagsan meel kastaa joogtaan, asxaabta qaaliga ee ku xidhan YouTube channelkayga. Waa mar kale barnaamijkeenii Wax Ka Baro. Toddobaad walba waxaa ku daawataan fanaaniin kala duwan oo markaasi taariikh nololeedkooda idinla wadaaga. Toddobaadkan barnaamijka, walow waanan kasoo muuqan jirin barnaamijyadii hore, caawa barnaamijka anigaa kasoo muuqday. Bal dhowr su-aalood ayaan weydiin doonaa. Cabdiqani Kaarshe ayaa dhinacayga midig taagan oo ah nin weriya, kameramaana. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanay inaad channelkayga iyo barnaamijkayga Wax Ka Baraba aada caawa marti ku tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Faadimo walaal, mar labaad iyo mar saddexaad adiga YouTube-kaagaba idina wadi soo dhaweynaya, waan salaamaya. Aad baad
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Saan idiin sheegay, waa kameramaan, waa weriye, hibo kala u raacsan oo ah inuu dadka madadaaliyo goobaha caweyska, common life uu kaga heeso meelaha dee marka goobaha caweyska la joogo si life ayuu u qaadaa heesaha kala duwan, heesihii hore ha noqoto, kuwa dhexa ha noqoto. Hibadaasi oo u qarsoon, bal qaybaha kale ayaan idila wadaagi doonaa, balse laakiin wax yar baan doonayaa in aan horta taariikh nololeedkiisa iyo sidii Wax Ka Bara aad uga barateen inuu inala wadaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta fanaaninta dee fanaaninta caadiga ah lama soo geli jirin oo keligood baa soo geli jiray, laakiin anigu li fanaan mihi, waad ila xoojinaysa, waad ku khasbantay inaad ila xoojiso maadaama aanan fanaan ahayn yaa boos fanaan wada buuxino.
Waxaan ku yidhi, caawa Aad iyo aad.
Magacaygoo dhammaystiran waa Cabdiqani Jaac Kaarshe. Waxaan dhashay waqti horaan adigu dhashay, inan yar baan, laakiin ma sheegay xilligaan dhashay.
Aniga baan isla
Nuulnaa lahay ha.
Iyo odhan ama meelahan 97 baan ka baqaya inaad igu taama labadii.
Waa ilaa labadii ku wax badan kama horreyn. Xilli ay haataba adigu xilli baan dhashay, hooyo yaa bahay ay dhaleen, Ilaahay ha barakeeyo. Magaca wanaagsan Cabdiqani Jac Kaarshana way bixiyeen. Degmada Wadaamagoona waan ku dhashay. Intaasaan ku leekado malaha halkan isku baranaan malanaya, Faadimo.
Aad iyo aad.
Dadka badankood Hargeysa iska wada barteen. Inagu halkaas beri socdaalkii isugu kaa kugu horeysay berigaan isku barnay inagu. Dee waa ku kaa taariikh nololeedka gebigiisa waa intaaba dee.
Waa intaas ah.
Ninka kamarada sita baan ahe wararka eryada marmarka qaarna dee xaggan heesaha baan heesahan horta ayaan darada haysata horta inaan marka la dhaho fanaankii Cabdiqani Kaarshe halkaan marayo ama aan sawir la galo, sometimes waa isku yara qajilaa, moogteed. Daba caada baan u qajilaa, maba isku yara qajilaa, anaa yar qajilaa, moogteed. Waa inta xabad heesaba horta heesaha ku maandarsan iyo fanka kowdhe waxaa dadkaasi ka dhinteen ama laga gaboobay baan iska midha midhayaa, moogteed.
Aad iyo aad.
Dee muusigna masale xitaa kabankoodun baan ugu qaadaa, waxaas ka yara xitaa hawleynay dee kabankood bahalkooda aan ugu qaaday. Marka taariikhdayda kooban iyo inagoo halkan taagan caawo. Asalaamu calaykum markuu dheeyaan maale.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadku iminka waayadan dambe waxay aada u jecel yihiin oo ay kusoo badanayaan heesaha lifeka ay lasoo qabsanayaan dhalinyaradu. Marka laga yimaado aroosyada, xafladaha, waxyaaba noocaas, inta ugu badan waxay dhegeystaan ama isku madadaaliyaan kamanka, oo adigu aad qayb ka tahay, oo inta ugu badan aan arko dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin inay kaasoo ag muuqdaan ood kamanka u garxado. Horta waxaan jecelahay inaad hees nagu soo dhaweyso annaga iyo asxaabta marka ugu horeysa.
Idinkii asxaabta, maadaama aynu dad walaalaan nahay, heesta Ilaahay u naxariistay marxuumkii abwaankii kamanistii gacanta macaanaa Xudeydii laba sidii laba walaa laba aaba wada dhalay, taasaynu ku fureyna. Allahuma salli calaa Maxamed. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii madaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, isaasiiya gacanta, iska kaashanayo, isaasiiya gacanta, indhahaygu nuurkay ku ildoogsaneeno, adnaha isku kayladine urhooyahayo, waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keli ahaantay u adkaysan maye, waayaha adduunka ina kala fogeeyo, Anna keli ahaantay u adkaysan maaye, umalban la teeca ismadhana adige, indhahaygu laylaylaylaylaylalaylaylalayla adna haysku kay ladine urahoyahaye.
Wow. Wow, maadaama dad sidan u cod macaan tahay oo dee codkaagu aada u macaan yahay, dad badan oo dabcan aniga iga horreeyay inay kuu sheegaan, maxaa kaa hortaagan inaad fanaan noqoto oo aad muusigaba iska saarato? Kolleyba dee kaman baad ku heestaa, waxba isma dhaawan mala.
Nin baa horta anu ma jecel horta inaan hees aan leeyahay inta la dhaho ereyadii hebel hebel iyo laxankii iyo codkii maca ina kaarshay inta halkaas la soo taago. Horta aad uma yara jecel. Waa tan labaad, sabab laba baa jirta. Horta aan adigoo qura caawa kuu sheego yaro silo iyadana aan u jeclaysan in halkaas soo istaago. Mid habaar qabo oo aan saaxiibeyno Nuuruddin Colijoog la odhan jiray baa maalin laisdacdacaadiyey mogta. Anna dadka Ilaahay baa ii sakhiro, aad bay dadku ii dacaadiyeen, dacayadeeda loo furay.
Way ku qabataa.
Aweed bahasha aad qabatay waa halkaagaas.
Waay.
Dadna waxay dhahdeen, wallahi runtaa wanaagsan, waxaad ku wanaagsantahay wax inta la dhageysto idaacadda qura laga sii daayo, laga bilaabo Codkiisa kaleeta idaacadda laga sii daayo, TV laga soo daayay baad ku wanaagsantahay.
Codkiisoo keliya. Waay.
Cuqdadan maalintii qaaday watay igu kalifteen aniyo aagga fanaaniintaba ka wareegi waayaniyo. Dadna intaan meelaha ka heesaas lahaa idaacadda Raadiyo Hargeysa qura lagaa sii daayo, bad kale baa gelin.
Intaad cod ahaan u duubto.
Cod ahaan inta laysan ba ka dhig.
Laakiin waxba ma isleedahay, laakiin waxba ma ku kala duwana markaad kamanka ku heesisid, waayo in badan baad qaacishow ka muuqatay, goobaha kale caweyska Hargeysana aad kasoo dhex muuqatay. Marka maxay ku kala duwan yihiin in aad hees aad leedahay aad ugu qaaday iyo inaad tii dadkii hore ka qaatay? Mayna isku mid unahay?
Iyo mooja habeen baas baa shaydaan ugu horta wayla kala dembi yariyey. Waxaa la yidhi qof walaa ku dembi mutay, tan adu dembi badan kuma reedin, laakiin wallahi waa isla halkii uun.
Waa isku mid un.
Waa isla halkii uun, dee hees ka hees, muusigna waa ka muusigun markiisa horeba, dee wuxuu doonama dee suu doona ha ahaadee, aakhirna meel la tagan, laakiin muusigna waa ka muusigiisii, heesna waa ka heesteeduun kawdhe. Laakiin adigu insha Allahu tacaala.
Waad kusoo socotaa. Waay, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid sheekadii kugu xiisaha badnayd ee social media waad isticmaashaa, weli dhalinyaraa baa tahay, sheekadii kugu xiisaha badnayd ee baraha bulshada aad ku aragtay inteed isticmaalaysay?
Sheekadii iigu xiisaha badnayd, wallahi dee intay iigu xiisa badnaydba maahe, tii ugu dambeysay caawa aniga ku dhacday baan kaaga sheekaynaya, Faadime. Haddadaan akhriyay aniyo ninkaa weliba kamarada iga duubaya ee Cabdiraxmaan Dalmar. Inan baan 2015-kii, adigu dee wixii 17-kii ka horreeyey, salaamu calaykum teedi aad bay u fara badan. Haddaan ka xiisa dhacay salaamu calaykum teedi. Waxa meeshaa salaamu calaykum asaa u raseeyey, Ilaahay rakabye noqday niyo jallaame noqotay niyo.
Waa loo diri jiray.
Aan hablaha u diri jiray. Mid walba profilkayga bay booqataa, tana damba kama gasho, calaykum asalaam ma soo dirto kowdhe. Raxmadda Ilaahay. Adigu waxaa dhacday mid ilaa iyo 2014-kii salaamu calaykum ay rasaysantay baa wallaahi caawa mobilkii yaan kutusayaa waa tane ayaa caawa calaykum wasalaam igu soo tiray kowdhe. Ninkan baan tusiyo dheelgala ka cashay saako waa 6 sano kadib, 2014-kii, maanta waa 20-kii, ayaa calaykum wasalaam igu soo tiri, weliba iyadoo marwe hebel ugu taallo, iyadoo la qabay calaykum wasalaam igu soo tiri. Lixdaas sanana salaam calaykum tedi la meeraysanaysa.
Marka waa waxaad u diri jirtay hablahaad fariimo u diri jirtay?
Aad baan fariimo badnaa, Ilahay marka laga boqo fariimaha iska maraa suul diray iyo maraan iminka waan ka qarxo, waxaan midhaba dira wala iga tiibile hadda walaa mar dirin waa ka walaacado.
Cabdiqani, sheeko aad u xiiso badan weeye runtii, maraad suul dirtay iyo maraad loof yar dirtaba. Adigu horta bal waxaan ku weydiinayaa jacaylada saas ku tihiin, heesaha inta badan jacaylana waad qaadaa.
Wallahi xitaa markaan heesay mid aragana marmar stageda ka dhici gaaro, markaan heesay caloosha xanuuntaa saa dhaho, waxbaa iga heesanaya moogta. Markay hore iska inayo iska quraan xaafid oo wanaagsan baan iska ducaysan. Qof haddaad maqasho heesaya ma gabyaya, waa mid habaryartii la eryaday, mid naag laga qaaday, waxaas wadanka heesa ku kalifay, soo moogid. Anoo yaro malcamad iska dhigto, quraan iska dhigtaan yaroo mooji wax igu kalifay wayna yar baan iska jeclaaday moogta. Gurigooda intaan soo istaagan baan niya waad aragtay haweenkaad gabar ya maalin walba de laga bilaabo maalintii waa aniga maanta ku maraya tinta faraha gelgelinayo, sidii baan adigu u wadaade ya, sidii baan adigu u dhegeysanaya.
Waxaad iga sheekaysaa xilligii aad saxaafadda soo gashay iyo waqtigeed xirfadan ama kamaramaannimada ama werinimada aad bilowday.
Wallahi berigii 2015-kii baan galaaska form fourka dugsiga sare ka baxay. Marka adigu TV-ga qaranka boos ka banaanaa adigu gobolka Buuhoodle iyo intaa Qorlugud iyo Wadaamagoye intaas ayaa markaa laygu soo qoray TV-ga qaranka. Markaa dee waxaygo dee inta badan wariyaasha goboladuna intooda badan iyagaa waxoodaba isku wada aho, kamaradiisa iyo editorkiisa iyo wariyiisa wixiisaba. Adigu halkaasaan ka bilaabay. Markaa labadii sano intii sanadkii abaarihii 16kii iyo 15-kii baan xagga kasoo shaqeeyey. 17ka bilowgiisana halkan baan imi, Saab TV baan ka shaqo galay.
Muddo haddeer tole 2 bilood laga joogo ayaan Saab TV shaqadiisa soo gebagabay. Dee maantana Sahan TV baan joogaa. Adigu saddexdaa TV bayn sotole waaba afar. Horta waa imisa?
Waa iska badan yihiin adigu.
Marka laba hal loo geeyey mise waa intaasun adigu.
Waxaad iga warantaa fanaanka fanaaniintii hore markaan ka hadlayno ee heesaha heesahooda aad soo nooleysidaada qaadid eed sida leefka ku qaadid, fanaankee baad ugu jeclayd oo aad heesihiisa jeceshaad xiisaysa?
Wallahi ilaa iyo markaan ugu yaraa laba fanaan baan xoog u jeclaayo aan aada u dhegeysan jiray un. Waa Maxamed Saleebaan, Ilaahay u naxariisto, iyo Cumar Dhuulo. Dadku badda jacaylkooda way ka sameyn yihiin dadka haddii deertole qof walba.
Cumar Dhuule aaga haddii la maro waa qofka
Haddaad aragto Cumar Dhuule qof jeclana waa qof jacayl hayo, qof jacayl ku koray uu weeyo, muxibo ku koray hadaad aragto, haata qof jacaylkiisu meel xasaasiya marayo.
Jacaylkiisu ma sahlan.
Haddaad aragto qof yaa
Imika wax dambe ma jeclaatay mise sidii
Wallahi gata mar ma jeclaanin.
Waay, bal Cumar Dhuule.
Suulkaan tirayo ba weeye haddii xaaladda ku dhamaato.
Bal waaye, suulkaan inay qaar badan kasoo jawaabaan baan rajeynaynahay. Inoogu dhifo Cumar Dhuule. Aniga laftarkaygu waa iska madaxaan ruuxayaa.
Waaye iskaga ka yarxte deertala xaaladan marayo baan ka heesayaa. Kalgacaylka base dhaqsaygu kaadiya koraha isaaro isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinaye, adiguna kastaraaney ikaadi weydo, adiguna kastaraaney ikaadi weydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kadhiseen.
Maasha Allah, Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aadka u da'da yar, haddana codka macaan Ilaahay hibada codka u siiyey. Bal waxaan jecelahay inaan ku xejisano Ina Mooge. Dadku inta badan waxay dhahdaan heesa Ina Mooge lama fahmo. Adigu saad isku tihiin?
Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariisto wallaahi.
Ilaahay u naxariisto.
Maxamed Mooge horta waan dhegeystaan. Dad doonaysaad Maxamed Mooge fahantana, xisaabta form 3 iyo form 4 lagu bartay, calculus iyo trigonometry la dhaw, codkiisa xitaa uu ka adeeg Ilaahayga baa heesaa lagu daraa moogta yeelkeeda, laakiin labada habeenimo hadaad soo jeedi karto wax waad ka fahmi karaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda inan baa toos ka saxta, annaga habeenimo soo jeednay. Kawdhe Maxamed Mooge heesiisa: abidkayba waan jiray jabintuu dhacay, waban joogay dunidani wixii uu ragjiitay, jiilaalku imaan karo iyo Jenin cadaadkuye, ma jilcamo ma jiibsado mana jili dhicooni, sow jiidh wanaaga jeniga ku soo qaad amaba ooda soo jaabi, dhaxan bala u jooge, jiridaan go'aynino xidhijiida taniyo jar haddaad isleedahay jinimaan karaye, jaje eeba mooye cidi joog. Waxaa leeyahay ma ka fahanta horta?
Absolutely, dee adigoo lagu fahmi karaya, laakiin Ina Mooge marka la geysto waxaa laga yaabaa in xoogaa laga Aad iyo aad.
Tirqi baan kusoo qaybay taa.
Cabdiqani oo isaga laftarkiisu marka laga imaado heesaha uu markaasi soo nooleeyo ee uu qaado fanaaniintii hore lahaayeen, waxaa intaasi usii dheer inuu codad kale oo ama haween ha noqoto ama dad kale ha noqote uu isku sameeyo. Bal waxaa ka mid ah Farxiyo Kabayare iyo heestii Dalmaryar ay wada qaadi jireen. Bal isagaan uga fadhina iyo weliba codad kale oo caawa iyagu laftirkooda cusub.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Caawa dumar la dooratay. Ninku markuu caasiya xagga dumarka iyo ragga xaggaa loo badiyo moogta, laakiin nin madow iyo
Jacaylka baa laga yaabaa inuu.
Wallaahi horta yelkeedana sheekadaha horena waan uga sheekay, muuqaalkaa hore kaba yarna iyadana uu gaadhay kowdhe. Waxba horta codkeeda kaba yar cod aada u macaan bay leedahay Oo dee speed dadka codkeedu khaaska yihiin weeye, aadka codkeedu malabka u yahay.
Aad iyo aad.
Hees ay leedahay baan hore u qaaday iyo Dalmar qaadaan. Xitaa dhowr jeer horena kaba waan ku tumay, laakiin caawa yar hargebsana maan keeni karayn baan u malaynayaa, laakiin bal midh yar baan in yar baynu guud maraynaa.
Tuuran hay.
Allahuma salli ala. Waxay ka bilaamaysay: hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafay, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafay, dhayihii hore ka dhabku jeclaado, Dhayihiyo aragga dhabku jeclaado, dhulku meelu badan yaho, dhirtu ay ku badanta, indhihii ku dheehdiyo qalbiga uga dhigatay sida intaas ma garaysa halkaa markay marayso ubaldhiyo wax kale la horkeeniya gida.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkeeni Wax Ka Baro. Labadii hooseod ee ugu dambeeyey oo aanu idinla wadaagi doono ayaan idiin soo gudbinaynaa. Cabdiqani aad baan usoo dhaweynayaa. Dee malaa wuu badaalaan u malaynayaayo, waxaan ku idhi ilaa maanta buu heesayay.
Wallahi ilaa gelinkii hore maanta o dhanna malcaamadii iskuulaan duubay, gelinkii dhexla waan soomanaa.
De waa nin waxaan ku idhi kameramaan wariyaha oo aan shaqadiisii weli goobtiisii shaqada kusoo booqanay.
Jacaylayatin labaan abuuro adogaydo arirararara, intaanu gobkiisi muday baan ilaasho aan adkeeyo abaydin sidee u dhowre arirararam talalam talalam. Markuu ubixi iskadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa orida ninkadii amalay lagu saameeyaayo weliba asaararka guuriyo? Maxaa eedii xambaarshay? Talalalalam qalilam qalilam. Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday, ilowsha dhawey nafsaa dhexdeenanka ogano, ruxunbay coqoba raacdo, anigu kaarsan maye. Ilaah baan talada saartay oo ilaah baan talada saar.
Weliba heestay racaan baad ku tahay ba 10 jeer baa intan ka badan malahaan daawadaad adoo qaadaya. Bal inoogu soo gebagabee.
Waxaanu kusoo gebagabeynaa heestii Wadartii Haweenkay. Dee dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wadartii haweenkaad gabar yahay waxa dheerto arararara, waxyahaagan simaniyo wejigaagan qurxuda leh, hawanagaadu dhalatay, xiska weerar gelisaye waa xanuul adduunyada, xiska weerar gelisaye waa xanuul adduunyada, adaan kugu warwaraya warnaymahayside, adaan kugu warwaraya warnaymahayside, waanadaydan maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagniya, anahay waxyeelayn jacayl baa iwada oo iwaheedin anige iwalwaalanayo kola waaban maaye, hawacadkii xasuusnow wehelkii naftayday weedhaa tidhaahdaa wadanahay ku taala warnaymahayside, wadanahay ku taala warnaymahayside, waanadaydan maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaha wadaagne.